Hubaal anigu horaan maaragta tacsidiina usii dhiga, waa horaan maaragtay ilinta hadda inka wada socoto. Ra-iisul wasaare xala uu la ooyahay xafladda Ikraan uu ku ooyayey, uu leeyahay maaragtay, uu leeyahay aniga mar horaan dhintay, mar horaan dhintay oo hadda maaragtay nin dhintoo socdaana. Haddaad dhimatay mar hore, dee adigaa isku dhigay inaad dhimato mar hore. Ragnimadaadii markaa caddaysatid. Saadaq John markuu Farmaajo hor istaagayo toddoba tignikaa wato, si xayigu u dagaalama, ciidan uu hela, garab uu helaa. Markuu garab iyo ciidan helana, Farmaajo qarqar ayaa wuxuu hortaga baarlamaanka. Farmaajo kama awood badna, waa ninkii shalay ra-iisul wasaare. Markaa u dhex fadhida filada oo aada iska dhicin ninkii, waad dhimanaysaa maahana, 10 gooraad dhimanaysaa. Waa inaa xaniiyi ragnimo samaysaa ninka, ama iska dhicisaa, ama ay tiraa, ama inta uga soo baxday filada aad tirahdid ninkan waa gaangis, iskama dhicin kareen, nin kale u keensada aad tirahdid. Inaan nugu dhex oydi maahan xaflada annaka, taasna ku qanci mayno, kaamana yeelayno. Ilintaa xalay oydana, ilin anigu aan ku qancaya shaqsi ahaanteyda maaha, dadka kale ha ku qancin hadday rabaan. Dad aan ogeyn in la laynayo oo maalin kasta aan ognaha in la laynayo, oo maalin walboo ninka dhindoorka lala baxayo, oo wariyaashii lala baxayo, oo maaragtay aqoon-yahanadii lala baxayo, oo Cabdicasiis Africa qisada u dhintay qof kasta uu fahmi karay. Muxuu maxaa raadiyaha Muqdisho maaragtay adminkiisa ugu diida Villa Soomaaliya in wax lagu soo qoro oo u dhintay, oo kan joogay iisheeg telefishinka qaranka? Maxaa u diida adminka raadi telefishinka qaranka in lagu soo qoro Villa Soomaaliya madaxweynaha arrintiisa u dhintay, oo la wada ogyaha loo gubay, oo meel lagu ballansado, hoteella lagu ballansaday, oo baarar aysa tegi jirin lagu ballansaday, oo Al-Shabaab loo geynaa, baabuurka qaraxyo lagu xiraa, oo wax walba loo jeedo, oo Ikraan Tahliil oo nool la qaaday, gurigeeda laga qaaday, baabuurkii qaadana la yaqaano? Aa laga wada aamusan yahay haddee dadkiina haddaa ka aamusteen, maalin walba inaa adinku dhimanaysa ma diidantiin? Marka ninkiina madaxda inuu dhinto inaa nagu dul oydiin, nagu hor oydiin miya? Adinkoo dadkiina la hadli karo, dhihi karo war waxaan gala dowlad jacaylka adinkaa u dhimanaya. Dee dowlad meesha ma joogta, Al-Shabaabaa meesha haysata, filada Al-Shabaabaa qabsata. Dee wallahi Al-Shabaabaa qabsata, dowlad ma joogto. Calaa kulli xaal, anugu saakay xaqiiqda ila soo hor fariistay, daacadaan ila hadlayaa. Ma ahan inaan foodo usoo fariisto meeshaan, ma ahan hadal fooda inaan soo gudbinayo, waa hadal qalbigayga ka imaanaya. Dadkayga sida loo galayaa ma u adkaysan karo, waan u adkaysan waaye, saasaana isoo fariisiisa meeshaan. Aniga ninkii u fahansan inaan foodo usoo fariisanayo ama aan qof aflagaadeynayana uma soo fariisan aniga halkaan. Ilaahayna wuu igu ogyahay, qalbigaygana waa ogyahay. Waxa isoo fariisiiya waa dhiig igubaaya oo dadkayga sida loo galaya markaa arko ay isoo fariisiiya halkaan. Aniga dhiig igubaaya oo dadka sida loo jiidaayo magaca Hawiye markaa arko ayaa halkaan isoo fariisiiyey. Waana hadlayaa. Qofka bini-aadankaana waxaan ogsoonaa, xasuusanaa inay hal mar naftu ka dhacayso, mar labaadna aysan ka dhicin. Qof walbana hadduu xasuusto wuu iska dhicin karaa doqon kasta, nooc walbana wuu iska dhicin karaa. Adoo dalka joogaa iska dhicin kartaa, adoo dibadda joogaa iska dhicin kartaa, meel walba adoo joogaan iska dhicin kartaa. Marka ragga madaxda Hawiye waxaan u sheegayaa, hanugu dul ooynina, hanugu dul ooyinina. Hoggaanaa idiin noqonaynaa iyo waa ooyeynaa meelaha babligahan ka ooyeynaa, kaamiradaha hortooda. Annakuma inka qaadanayno, mana yeelino. Wax noo cuntamaba maahan. Dadka ama iska dhiciya ama meeshii waa la qabsado, dictatorshipbaa qabsado, waana laga awood badiyey dadka ku dhah. Wax iska dhiciya la waayi maaye. Annaku oohin ka yeeli mayno inaa ilin iska tirtiin idinkoo hogaamiyaal noo ah oo na hogaaminaya. Annaku ma inka yeelayno shacabka haddaan nahay inku xirnaa oo aa hogaaminaysiin. Haddii kale idima hogaamin karnaa. Dad ooyaa inama hogaamin karaan annaga. Dad haddii 200, 500 oo qof lagu hordilo aan ilintii xataa iskasoo gobob kasoo dhehayna, annaka na hogaamin kara. Maxaa weye meesha haddii la qabsaday si bareera ninka isaga dhici, hor istaag. Dad iyo ciidan iyo dadaa ka dhalatee, adaa ka badane. Caloosh shaqaystaha markii xabadda koowaad dhacdana aduu kugu soo cararaa. Xaqiiqada runtaa markii tusaale ku qaada, maalinta Saadaq John hor istaagay ninkaale maxaa Cabdullaahi Farmaajo, halkay kala aadeen kulligood? Halkay kala aadeen? Maxay xabadda u ridi waayeen? Maxay u dagaalami waayeen? Maxay u difaaci waayeen? Caloosh shaqaystoo dhan waa kii inta ugu taga madaxtooyadu yiri baarlamaanka hortagoo isdhiibi, waa kii daqiiqad isku dhiiba isagoo jarcinaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Dadkiina ha loognina, ha qaldinina dadkiina. Waa u jeednaa annaku, maalin kastaa idiin soo gudbinaa inaan Al-Shabaab waxaa samayn karin, Al-Shabaabna waxaas dili karin, inaysa qaab Al-Shabaab wax u dishana aysan u dhimanayn. Dadkaanan ogna, runtaan idiin sheegaynaa de. Wallaahi Al-Shabaab waa laga naqshadeeyey, waxaan naqshadeedii aa lagu qaraabanayaa. Wallaahi Al-Shabaab oo bilaahi 2% 3% ay wax ku leedahay. Al-Shabaab waxaan ku naqaanaa odayaasha dhaqanka intay dabagasho, cunug dabageliso, ay madaxa ku dhufato. Qofay u baahan tahay askari intay dabagasho madaxa ku dhufato.
Bishii, sanadkii laba sanadkii mar baabuur weyn intay soo rartay wax ku qarxisaan aan aqoon jirna. Waxaasna Imaaraada aa ku shaqaysan jira. Imaaraadna meesha wuu ka baxa. Imaaraad yaa bedelay marka? Gruubaa bedelay oo filada Soomaaliya fadhiya, gruubaa bedelay. Anigu waxaan ogsoonahay oo dadka shacabkaa oo u dhown daloola, qofka askarigaa oo shaqeeya hadduu xataa warbixinta a ka weydid, mid walaalkiisoo la dhashoo la deganaa warbixinta ka helaysaa. Waxyaalo badanaan ogahay. Anigu waa idin jeclahay, xaqiiqdaan idiin soo gudbinayaa, in kalena gaban maayo xaqiiqda. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.